Shir labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ugu socday qaybaha kala duwan ee bulshada, sida waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale culimmada Soomaaliyeed, oo ay qayb ka ahaayeen ururada bulshada rayidka, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda IIDA oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xanaanaynta carruurta. Inta uu shirka socday ayaa waxaa inta badan looga hadlay xaaladda kala guurka ee dalka iyo siyaasadda cakiran iyo sidii xal loogu gaari lahaa waxyaabaha ay isku mari laayihiin madaxda haatan ku shirsan magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlayay caqabadaha ay kala kulmaan xilliyada siyaasadda ay kacsan tahay carruurta Soomaaliyeed. Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA oo kulanka kadib la hadashay warbaahinta ayaa waxay ka warbixisay waxyaabaha uu ku saabsanaa shirka ay maanta soo gebagabeeyeen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta shir 2 maalmood noo socday, shalay iyo maanta, oo looga hadlayay arrimaha bini-aadamnimada, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed iyo dhibka ka soo gaaray isjiijiidka siyaasadeed iyo isjiijiidka siyaasadeed ee maanta socdo iyo shirkan maanta meeshaas ka socdo, waxyaabaha ay bulshada rayidka ee ka filayso ama ay kula talinayso siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, iyo dareensiin la dareensiinayo dhibaatooyinka jiro ee dhinaca bini-aadanimada ah, gaar ahaan caruurta iyo dhibka haysta maanta Soomaaliya in la dareensiiyo oo aanu saas iskugu imaanay. Qodobo dhaadheeraa la qoray, waxaan ka soo saarnay war saxaafadeed. War saxaafadeedka waxaa noo aqri doon guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Ma kusoo koobi karno labadii maalmood wixii meesha lagu qabtay, laakiin warkii nuxurkiisi guddoomiyaha ayaa noo sheegaya. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, warmurtiyeed ay soo saareen ururada bulshada rayidka oo ku saabsanaa shirka labada maalin ugu socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxudiin Shaatax.
Waxaan maanta halkaan kasoo jeedinaynaa baaq ku aadan xaaladda dalka ka jirta, khaasatan arrimaha khilaafka siyaasadeed doorashooyinka, saameynta ay ku yeesheen daryeelka carruurta iyo dhammaanba tan guud ee bulshada ee Soomaaliyeed. Baaqan oo soo baxay bisha 6da Abriil 2021-da, shir 2 maalmood ay isugu yimaadeen xubnaha bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee culimadiinka, odayaasha dhaqanka, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka marayo, khilaafka siyaasadeed iyo saameynta ay ku yeelan karaan daryeelka carruurta iyo doorka kaga aadan bulshada rayidka khilaafaadka iyo badbaadinta carruurta. Is-afgarad la-aanta ka dhex jirto madaxda dalka oo ay ku aadan sidii dalka doorashooyin ugu dhici lahaayeen waxay saameyn ballaaran ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, daryeelka carruurta, amniga iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah. Xubnaha bulshada rayidka iyo qeybaha kale shir ka soo qayb galay waxay si gaar ah ay uga doodeen saameynta uu khilaafka siyaasadeed ku yeeshay daryeelka carruurta Soomaaliyeed, waxa ayna isla wada qireen kasoo qaybgalayaasha shirka in dhibaato badan ay kasoo gaarayso ummadda Soomaaliyeed is afgarasho la-aanta siyaasiyiinta ee dalka maanta ka jirta. Ugu dambeyn, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa arrimahan hoos kusoo jeeda ayay ku baaqaysaa. Koow, bulshada rayidka waxa ay madaxda ugu baaqaysaa in aysan ku kala tegin iyagoon heshiis dhab ah ka gaarin sidii dalka ay ugu dhici lahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah. Waxaa laga maarmaan ah, labo, waxaa laga maarmaan ah in heshiis laga gaaro khilaafka siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka wakhtigeeda dhaaftay. Saddex, in wacyigelinta bulshada kor loo qaado si loo helo isla xisaabta lala yeesho siyaasiyiinta isku khilaafsan sidii dalka doorashooyin laysla ogol yahay ugu dhici lahaayeen. In madaxda dalka ku xisaabtamaan dhibaatooyin ka jira dalka sida abaaraha, cudurka COVID-19, daryeel xumida haysata carruurta Soomaaliyeed iyo cabsida dhinacyada ka imaanaysa dhinaca amniga iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda oo sii baahaysa ama sii koraysa, in ay ku xisaabtamaan siyaasiyiinta. Qodobka u dambeeya oo ah in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee shirka u fadhiya ku xisaabtamaan baaxada cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay ku guuldareystaan in heshiis laga gaaro hirgelinta doorashooyinka dalka.
Wabillahi tawfiiq.
Shirka ay soo qabanqaabisay hay-adda IIDA islamarkaana lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aad u kacsan, madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadana ay isku mari laayihiin qaabka ay doorashada u dhacaysa.